Siihayaha Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa fogaan arag kaga qayb galay kulan heer wasiiro ah ee dalalka Urur Goboleedka IGAD oo looga hadlayay saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu ku reebay dalalka IGAD. Wasiir Warfaa oo qoraal kooban bartiisa ku soo daabacay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in la dejiyo siyaasad ku aaddan soo kabashada iyo abuurista fursado shaqo. Waxaan maanta ka qayb galay kulan heer wasiiro ah ee dalalka Urur Goboleedka IGAD oo la xiriiray saameynta cudurka COVID-19 ee muhaajiriinta Soomaaliya oo ay kusoo laabanayaan kumanaan barakacyaal ah ayuu dhaqaale ahaan u saameeyay. Waxaana wadamada xubnaha ka ah IGAD la wadaagay sida ay inooga go'an tahay in aan si degdeg ah uga shaqeyno siyaasadda ugu wanaagsan ee soo kabashada iyo abuurista barnaamijyo waxtar u ah bulshooyinka ay dhibaateeyeen ama ay saameeyeen, ayuu yiri Wasiir Warfaa. Cudurka COVID-19 ayaa saameyn ba'an waxa uu ku yeeshay wadamo badan oo caalamka ah. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay meelo ka mid ah dunida oo uu saameeyay cudurkaasi.